Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Dagaalkii u dhexeeyey dalka Iiraan iyo dalka Israel meeshii ugu xumayd ayuu marayaa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay awooddii ugu dambeysay inay isticmaalayso, saacaddan laga bilaabana aysan dib u dhigis dambe aysan jirin oo awooddeeda weyn ay isticmaalayso. Qodobada warka waxaa ka mid a: dowladda Iiraan ayaa hadda ooda ka soo qaaday hirar gantaallo iyo diyaaradaha droniska isugu jira. Gantaalada droniska laba jiho ayay kaga imaanayaan dalka Israel. Gantaaladu xagga hawada ayay kaga socdaan. Diyaaradaha droniska waxaa laga soo ganayaa dalka Lubnaan gudihiisa. Sidoo kale, hanaankii difaaca ee dalka Israel oo shaqaynla oo howlgab noqday, sidee howlgab u noqday ama cilada ku timid, waan saadaalin doonaa waana falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, dalka Iiraan ayaa wuxuu la soo baxay hanaan basaas oo technology ah oo aan horay loo arag, iyagoo basaasaya oo ka dhex ugaarsanaya CC kaamarooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel ku yaalla, ama guri gudihiha ku yaalaan ama waddaha ku dhex yaalaan ama wasaarad gudaheeda. CC kaamarooyinkii dalka Israel ayuu jabsaday sirdoonka Iiraan. Sidee u jabsaday? Waa isdul taagaynaa arrintaa oo wax badan ka kaalmaysay. Sidoo kale, qodobka saddexaad, dowladda Maraykanka ayaa dib u dhigtay weerarkii la filayey in ay ku qaaddo dalka Israel, iyadoo 2 isbuuc u qabatay dalka Iiraan. Waa isdul taagaynaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa kulan deg deg ah hadda la leh wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, kulankaasi oo ka dhacaya caasimadda Geneva. Iyaguna kulankaasi maxaa kasoo bixi doona? Hadaladii hordhaca ahaa ee uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaji uu warbaahinta la wadaagay, iyadoona waan falanqayn doonaa. Muuqaalka noolay garee, commentigana waxaad kusoo qortaa "guul Iiraan" kusoo qor. Annaga oo ku bilaabayna, daawade, qodobka koowaad, dowladda Iiraan ayaa gantaallo iyo diyaarado drones ah oo hor leh hadda ku bilowday magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel. Magaalooyinka toos ay ciidamada cirka ee dalka Bakistan ama gantaaladu ay u beegsanayaan waxaa ugu horeysa magaalada Beershiba iyo sidoo kale Tel Aviv, Qudus, Xayfa iyo magaalooyinka kale kusoo xigay. Yacni magaalooyinkii waaweynaa ee dhan ee Israel ayay dowladda Iiraan toos u beegsanaysaa, toos ay u beegsanaysaa. Gantaalka lala yaabay ee dowladda Iiraan ay isticmaalayso ee hadda Maraykanka iyo Israel iyo reer galbeedku ay ku baraarugeen ayaanu isku dultaagaynaa muuqaalkeena. Waa gantaalka hanaanka difaaca Israel uu marnaba qaban la'yahay. Gantaalkan loo yaqaana hypersonic-ga, yacni Sejjil 2 waa la iskala tegey. Sejjil 2 naxariis buu ahaa. Gantaalkan hypersonic-ga ah wuxuu ka kooban yahay, baa la yidhi, gantaalku ilaa 15 madax ilaa 10 madax. Gantaalku markuu hawada soo galo oo uu targetkii kusoo dhowaado, wuxuu samaynayaa fooqa hore ama kuulka hore ama gumaca hore ayaa baxaya. Gumacaa hore markuu baxo, waxaa ka soo baxaya 10 gantaal ama 15 gantaal baa ka soo baxaya oo yacni midba gees u boodaya. Waana midda keentay ama u sahshay dowladda Israa'iil, dowladda Iiraan baa ka wadaa, in ay toos u target garaysato hadafyada ay target garaynayso. Gantaalkan marka hadda ayuu Maraykanku ku baraarugay iyo dowladda Israel. Waa gantaalka reer galbeedka iyo waddamada waaweyn oo dhan ay la yaaban yihiin. Gantaalkan inay dowladda Iiraan haysato lama rumaysnayn. Gantaalkan waxaa haysta wadamada ku hubaysan hubka nuclearka keliya ayaa haysta, sida Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Bakistan, India, Faransiiska iyo Ingiriiska. Wadamada waaweyn keliya ayaa haysta. Marka lama filaynin gantaalka noocana in dowladda Iiraan ay haysato. Waana midda keentay Donald Trump inuu dib u dhigo ama mar labaad u qabsado 2 toddobaad oo kale oo uu kusoo fikiro inuu qabsado, midda keentay wey. Dhanka kale, waxay duqayntu kaga socotaa magaalooyinka aan kasoo sheekaynay ee dalka Israel. Diyaarada drones oo fara badan ayaa hadda laga soo ganayaa dalka Lubnaan. Waxaan ogay labadii habeene lasoo dhaafay ama saddexdii beri lasoo dhaafay, diyaaradaha droniska ah way yaraayeen, gantaalada ayay dowladda Iiraan aada u isticmaalaysa. Marka hadda waxay dowladda Iiraan ooda ka soo qaaday hirar gantaallo iyo diyaarada drones isugu jira oo lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka waaweyn lagu beegsanayo. Marka Iiraan awooddeeda marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Qodobkeenna labaad aan isku dultaagno: hanaankii difaaca ay Iron Domeki oo shaqaynla miyuu kululaaday? Ma muddada dheere uu soo shaqaynayaya? Yacni waa la garan la'ayay. Hanaankii difaaca ee hawada ee dowladda Israel sidii loogu talagalay wax uma qabanayo. Muxuu ahaa sargaal dowladda Israel ka tirsan oo warbaahinta la hadlay, AB, journaalka AB loo yaqaano.
Waraysisii wuxuu sheegay hanaankii difaaca Israel 40% inuu waxba qaban la'yay. Ka warrama dee, sargaal ka tirsan dowladda Israel ayaa qiraya hanaanka difaaca Israel 40% inuu waxba qaban la'yay. 40% haddii ay qirtaan, macnaheedu waxa weeye 60%, 70% waxba waa qaban la'yay. Marka hanaankii difaaca ee hawada ee dowladda Israel yacni wuu sii wiiqmayaa, marba marka ka dambaysa liciif buu sii noqonaya. Waxaan ileen waa wax dad samee ah, wax rabbaaniya oo noole ah ma aha. Waa bir kululaanaysa, cillad gelaysa, kharaabmaysa, isjaamgaraynaysa oo intaas ilaa yacni 7 habeen iyo 7 maalin shaqaynaysa wey. Marka cillad kasta oo maankaaga kusoo dhici karta ayaa ku imaan karta. Marka hanaankii difaaca ee Iron Domeka sidii la rabay uma shaqaynayo. Adu magacaa doonta u bixi, cillad kasta oo maankaaga kusoo dhici karta ayaa ku timid, sidii loogu talagalay marka uma shaqaynayo. Halkaa waa halkaa. Aan usoo noqono qodobka saddexaad. Donald Trump hanjabaadii faraha badnayd ee isdabajoogga ahayd iyo Twitteradii faraha badnayd uu qorayay waa joojiyey. Maanta hal su-aal bale wuxuu yidhi: 2 toddobaad baan kasoo fikiraynaa dagaalka Iiraan Israel u dhexeey. Labadaa toddobaad waxaa laga bixiyey fasiraado kala duwan baa laga bixiyey. Aqoon-yahanada iyo taxliiliyaasha dagaalkan waxay ku sheegeen in yacni dowladda Maraykanka ay ogaatay dowladda Iiraan hubkeedu inuusan caadi ahayn oo awood dheeriya ay leedahay. Sidii la filahayey inaysan Iiraan ahayn ayaa Maraykanka u caddaatay. Waxaana la sheegayaa taliyaasha xagga ammaanka, la taliyaasha xagga ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ay kula taliyeen xilligan in dowladda Iiraan aan dagaal lala geli karin, cawaaqib ba'ana, muxuu ahaa, cawaaqib xumo xunna lagala kulmayo. Marka Donald Trump oo afgobaadsanaya oo aan odhanaynin yacni Iiraan wadahadal baan la gelaynaa ama waan ka baqnay, wuxuu u qabtay 2 isbuuc baan Iiraan u qabtay buuri. Labadaa isbuucna 2 isbuuc oo kalea ka dhalan doonta ama 2 bilooda kale ayaa ka dhalan doonta dagaalkan hadduu sii daba dheeraado, dagaalkani hadduu sii daba dheeraado. Marka waxaad moodaa duqi Donald Trump ahaa inuu candhuuftiisa inuu dib u liqay ayaad moodaa. Dhanka kale, daawadayaal, haddaad baraha bulshada ku badantay oo luuqadda Ingiliishka aad taqaano, shacabkii Maraykanka kacay. Shacabkii Maraykanka waxay leeyihiin dagaal inay wiilashanada iyo gabdhahanaga ay Israel u dhintaan oo Israel dagaal u galaan diyaar uma nihin. Haddaad warbaahinta dhegaysato Ingiliishka taqaana, waa yaabaysaa. Yacni waxay leeyihiin dagaal in aan annaga oo yacni Israel inaan u dagaalano diyaar uma nihin. Aqoon-yahankii baad dhahdaa, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, shacabkii, dadkii oo dhan baa kacay. Xataa dadka kacay ee dagaalkan in la joojiyo ku baaqaya waxaa ka mid a Israa'iiliyiin fara badan oo dalka Maraykanka ku nool ayaa ku baaqaya in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Marka cadaadiska gudaha ana madaxweynaha Maraykanka wuu haystaa, oo ninkani waagii hore wuxuu ku campaign gareeyey Maraykanka waa inaan soo celino, "Let us make great America" may ahayd? "Let us make America great" may ahayd? Yacni Maraykanka aan mar labaad noolayna, dhaqaalihiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha, ganacsiga, infrastructureka ayuu Donald Trump xilliga doorashada ku campaign gareeyey. Marka wixii uu ku campaign gareeyey yacni kama bixi karo, oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayuu cambaareynayay, kii Afghanistan Ciraaq lagu qaaday ayuu khalad ku tilmaamayay. Marka ninkii noocaas ahaa, dal aan laga adkaan karin oo laga yaabo inuu ku hubaysan yahay hubka nuclearka, inuu si fudud weerar ku galo, intuu diyaarado bama lagu rikibo in Iiraan lagu garaaco, yacni muddo dheer bay u baahantay in laga fikiro. Wixii uu kusoo campaign gareeyey ee lagu doortay ma aha. Dalku dalalkii intii lagu duulo la iska qabsanaya ma aha. Taasaa keenaysa marka madaxweynaha Maraykanka in uu 2 isbuuc qabsado oo uu uga fiirsado arrintan. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.